Aan idiin soo bandhigno dagaalka Luusina iyo sidoo kale Sumaye Qurux ayaa meeshii ugu xumeyd gaadhay, iyadoona guud ahaan dadka baraha bulshada isticmaala, siiba gabdhaha, ay u kala qaybsameen laba qeybood, qaarna ay taageereen Sumaye Qurux halka kuwo kalena ay taageereen Luusina. Si kale haddii loo macneeyana, dagaalku wuxuu isku bedelay qaab qabiil ahaana, sida Abgaal iyo Habargedir. Abgaal ayaa u helinaya Luusina oo qabiil ahaan kasoo jeeda Ashraaf, halka Sumaye Quruxna ay garab buuxda ka haysato beesha Habargedir oo iyaduba ay kasoo jeedo. Marka hore arrimo waxay ku bilaabatay kaftan kaftana, laakiin ugu dambeyn kaftankii ayaa dhibaato iyo wuxuu isku bedelay dhab. Sidoo kale sheekadu waxaa kusoo biirtay Fatuush oo iyadu markii horeba saaxiibo dhow ay ahaayeen Luusina, laakiin markii dambe Luusina iyo Fatuush ay kala shakiyeen. Fatuush ayaa waxa ay baartay telefoonka Luusina, waxa ay ka aragtay akoon TikTok ah oo cusub oo markaasi bilow ah oo laga shukaa.